Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Wiilka wadnaha shiisha loo dhigay ee hebelkay dilin dilqa oo isa soo taagay meel madheer gaab lahayd ayaa ku halaanhalay in dhinac walba ay kaga soo yabaaheersadeen, islamarkaana ay kaga soo kaceen col iyo ciidamo Ruush ah oo lasoo laba dhigayo seerimooyinka gobollada Donbass iyo intahaysa. Wuxuu ku cataabay inaanay iska baacin karin biladan goradda loo suray, sidaa awgeedna ay u baahan yihiin oo ay doonayaan sida ay u heli lahaayeen cid la jilib dhigta oo la bacraarisa, islamarkaana dib ula riixda duulkan u soo dhira dhaansaday sidii ay taabka uga wada dhigi lahaayeen dhammaanbaa dhulkii qabandiga laga beeri jiray. Wuxuu sheegay in qolyaha wax soo taarta ee biirabiiraha gaashaanbuurta NATO ay noqdeen qaar aan jixinji aqoonin oo ku soo dhiiran waayay inay soo galaan, sidoo kalena ay ka gabargaaleen inay sameeyaan arrimihii kamakacdada u ahaa dalkan lagu soo duulay iyo wixii gebi ahaanba reerahaasi looga fadhiyey. Wuxuu tibaaxay inaan qolyahaasi laga doonaynin ama looga fadhiyin waxoogay baajeerisa oo ay Ukraine ku soo yuubaan, balse laga sugayo inay dalka Ukraine u soo dumaan col iyo camaaryaley cudud leh, kuwaasoo dib uga fogeeya dalkaasi gaasaskan baaruudda la hordaaya ee lagu soo fanaasiiyey gebi ahaanba dalkan ay xayiigtiisa sheeganayaan iyo inta ku ologale. Wuxuu ku qayliyey inay isaga iyo ciidamadiisu laba u toogahayeen, sidoo kalena ay toorooyinka ugu jireen sidii la isaga baacin lahaa duulkan uu aabigu indhaha tiray ee ka soo hangagaaray geestan iyo ceelka Moscow. Wuxuu sheegay inay haatan kadib u toogahayaan ama diyaar u yihiin sidii loo gaadhsiin lahaa barbaara huud qaba oo halakeeya, isla jeerkaasna rasaas geesaha kala mara dhammaanba waxa ura ciidamada Ruushka iyo inta kale ee daba ambuuran. Hadalka ninkan ka soo yeedhay ayaa ku soo beegmaya Amiinuu Bilaadamiir u faadhumaysanayo, islamarkaana uu xaydxaydanayo sidii uu taabka ugu wada dhigi lahaa dhammaanba qaybaha ka hadhay dalka Ukraine, isagoo agahaasna soo dhoobay ciidamo iyo camaaryaley dab iyo baaruud ku gaadhan. Aqalka cas ee Kremlinka ee dalkaasi looga taliyo ayaa doonaya inuu gugan iska kala rido magaalada uu gowdido wiilkan wadnaha shiisha loo dhigay ee Kiyeb, taasoo ah magaalada ay ka ceelhayaan dhammaanba madaxweynta lagu taamayo ee xukuumadda Kiyeb. Ruushka ayaa in badan hilaadinayay sidii uu labada gacmood uga buuxsan lahaa, islamarkaana uu ciidamo ugu meerin lahaa magaaladan jeerka ka mid ahaan jirtay dhulweynihii dalkii sidaa deerada u kala diday ee Midowgii Sofiyeetka, taasoo haatan u muuqatay inay hawsheedu u soo dhowaatay reeraha Moscow. Dhinaca qaaradda Afrikana, wararka naga soo gaadhaya gobolka Soomaali Galbeed ayaa damuuninaya inay maanta degan tahay mooradii ka taagnayd gobolkii dhowaan la isku mitay ee City, tiyo labadii col ee agahaasi isku unuungooyeyna ay maanta nabad ku kala joogeen meelihii ay ku kala sugnaayeen. Maleeshiyada iyo maryacalasta beesha Ciise ayaa lagu soo warramaya inay dhalaatii maanta ahayd gabalaaxeen goobihii ay ka muhoobiyeen danaakilada dhankaasi lagu soo fanahsiiyey ee Canfarta, kuwaasoo caanamaaladanba u toogahaya inay dib u magagafacaan beesha Ciise meelihii ay dhowaan cududa kaga muquunisay. Labada col ayaa lasoo tebinayaa inay isbaar eeganayaan oo aanay bidhaantoodu kala fogayn, isaga oo mid waliba goonyihiisa ka eegaya wax siiga ah oo ka soo dhacaysa dhinaca uu cadaawuhu ka xigo amaba cid dhankooda u soo dhukusaysa, sidoo kalena u soo dhabacanaysa, kuwaasoo doonaya inay nabar daran kaga naxsadaan. Reeraha danaakilada ayaa la bitinaya inay eegahaasi soo laba dhigayaan ciidamo laga soo guray Teeriya dalka Eritrea, iyagoo ilaa haddana la yaaban ama u qaadan waayey in lagaga garoonaaday dhulkii ay hore uga habsadeen ee gobolka City. Dheega kale, wararka qaar ayaa sheegaya inay labada dacalba u toogahayaan dagaal mar kale laysku miro ama laysku mayraco iyo weliba duulaan rogaal celina oo laysku dhadhaaro, maadaama oo ay labada ciidan u darban yihiin in lagu kala hagaago dhulka aminta dheer laysku hortaagnaa. Iyana wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in geedka garta qaaday ceelka Xamar maanta lasoo taagay wiilkii afadiisa dabka sudhay ee Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaasoo geedka garta ugu dambayn kula soo eertay arrinkii loo haystay. Ninkan oo waayadan baa ku dhex walkadiidayay shookiga 20 jirow iyo godka Jilicow ayaa ku doodaya inuu yahay ninaan cidna waxba u geysan oo aan darna waxba u dhimin, isla jeerkaasna aanu rigees ka ridin, balse ay heleen duul cudha ku soo dhegay. Wuxuu sheegay in laga been abuurtay oo ay nabeen dar aan waxba u oggolayn, kuwaasoo uu ku seebiyey qaar sule samihii ka tegey. Wuxuu ku garramay inaanu belelin afadii isaga u dhacday, balse uu dabku ahaa mid sinihaaba ah oo guriga oo dhan gees walba u qaaday, isla jeerkaasna qudhiisa uu qabo qoomihii ka soo gaadhay. Wuxuu ka duraantay in samaha loo eego oo aan lagu qaadin gar cadaawe iyo waxaanu geyin.
Wuxuu ku halaanhalay inuu marag u haysto sida uu u yahay wiil islaameed oo carradiisa nabad isaga daanshoon jiray. Wararkaanu maaxdhuradka ku helayno ee naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ayaa iyaguna sheegaya inay halkaa ku soo deedamayaan dhammaanba wixii halnaasgeed gaadhaya ee tacdhigi jiray oosha Dhulbaanta ee kuwaas oo dhanka isugu habarwacday. Wararka ayaa damuuninaya inay dhammaanba dhanka Puntland soo dacalbaneeyeen askartii ka tirsanayd guutada uu horbooda wiilka ay Siciid Cabdilaahi Deni colka yihiin ayna Diyaano. Ciidamadan ayaa la biniixinaya inay ka gadoodeen soo dacalbanayntii oosha Majeerteen ee iskaga soo hangagaartay ceelka Laascaanood, islamarkaana iskaga soo hagaagtay dhankan iyo bariga gobolka Sool. Sidoo kale jaabajaabihii ku jiray ciidamada xoogga Soomaaliya ee oosha Dhulbaanta ayaa lagu soo warramaya inay dhammaanba dhanka ku sugan yihiin, iyagoo haatan ka dabshidanaya ceelka Laascaanood ka gadaal markii ay tallaabada hoosta ka soo xadeen. Qolyahan ayaa ku doodaya inay Somaliland ciyoon dhankooda ku soo dhadhaari doonto duulaamo iyo dabra weeraro culus, kuwaasoo ka duwanaan doona kuwii hore loo yaqaanay. Magaalada Laascaanood ayaa lagu soo warramaya inay dadkii bur iyo biyo u kala baxeen, tiyo wixii beelaha Majeerteen sheegan jiray ay u gacan haadisay, islamarkaana ay u yeedhay xukuumadda uu horodulbo ninka qowlalada ka xumbeeyay Siciid Cabdilaahi Deni, kaasoo gobada ugu dhiijiyey in aanay ka qayb geli doonin, islamarkaana aanay wax la turbaanin doonin jilibdhiga duulan ee lagu ekayn doono ciidamada Somaliland ee dhankaasi ku soo maqan. Dadka siyaasadda hunaabara ayaa sheegaya inay dowladda Itoobiya dadaal badan u hurtay sidii loo kala diri lahaa huwanta dhanka ka ceelhaysa, taasoo haanta gadowgeeda soo saartay inay iminka tawaawac iyo baroor ugu garqabtaan dhammaanba duulkii huwan la yidhi ee ka ceelhay jiray ama cawsan jiray bariga gobolka Sool. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya gobolka Sool, gaar ahaana degmada Oog, ayaa sheegaya in lagu caano shubay suldaanka guud ee beelweynta Sacad Yooni, Suldaan Sharmaarke Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed, kaasoo ka mid noqon doona isimada madax dhaqameedka iyo waxgaradka beelaha Somaliland. Madasha caanashubka oo si heersaraha loo soo agaasimay ama loo gagaamay ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin uu hogaaminayo Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, cuqaal, siyaasiyiin, nin garbood, ganacsato, mas-uuliyiin, dhallinyaro, haween, xisbiyada mucaaradka iyo xubno ka mida dowladda. Ugu horrayn suldaanka guud ee Somaliland oo halkaa ka hadlay ayaa duco iyo dadaaran taartay Suldaan Sharmaarke Suldaan Cabdiraxmaan, isagoo eebbe uga baryay inuu ka asturo duubkan dhaqan ee loo cugtay. Isaguna tabiyo xeeladda Maxamuud Xaashi Cabdi oo halkaa ka dibinjaaqay ayaa sheegay inay lagama maarmaan tahay nabad iyo waanwaan la dhex qotamiyo beelaha Dhulbaanta iyo Somaliland, maadaama oo aanay reerkaasi ku soo xerogeli doonin jujuub iyo qoorqabad. Wuxuu tibaaxay in xukuumaddu dayacday nabadgelyo dhex marta labada dhinac. Wuxuu hadalkiisa ku soo afmeeray inaanay yeeli doonin ciddii qaada weerar dagaal oo ka soo kala jeeda beelaha ooduu kala rogan tahay ee Dhulbaanta iyo Idoor. Isaguna guddoomiyaha xisbiga isbeddeldoonka ah ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo garida qaatay ayaa ka sanqariyey inuu xaalka Kulmiye iska yahay waraabow bood oo xagga ilbaawbood. Wuxuu sheegay inay dhowaanahanba ku soo celcelinayeen xisbiga Kulmiye doorasho way dhacaysaa ee xisbiga Waddani ma aqbali doona haddii laga guulaysto. Wuxuu sheegay inay natiijada ka horrayso doorashadu, isagoo ku toodhooday: "Dalka waan aqaanaa, bahaliga da'weyno dadcunihii ma jooge, ma didee hargoolow hay ku tumin durbaanada iyo daasadaha madhan." Guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa intaa ku biiriyey natiijada doorashada oo la horraysiiya ay muujinayso laba qodob oo kale ah baqdin iyo bayuur Kulmiye la soo dariistay iyo weliba dhac iyo boob lasii xalaashanayo, taasoo aanay yeeli doonin haddii qorraxdu xagga kale ka soo baxdo. Wuxuu bitiyey inaanay u fadhiyin ka xisbi ahaan gelin barhkii oo doorashada dib u dhacdo. Ugu dambayn suldaanka locoska ah ee beelweynta Sacad Yoonis, Suldaan Sharmaarke Suldaan Cabdiraxmaan, oo madasha ka hadlay ayaa bulshadii ka soo qayb gashay caanashubkiisa ka codsaday inay ugu duceeyaan sidii eebe xilkaasi ugu asturi lahaa. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulanti. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii oo.
Magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay, oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.
Halkan waxaynu fadhinaa xaflad lagu shaacinayo masaajidka dabaqii labaad, masaajidka Macalin Xirsi ee jaamaca magaalada Caynaba. Fadligiisa waa la yaqaanaa, axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay buqadaha ugu jecel yahay masaajid buu ugu jecel yahay masaajid.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanteen ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan hore sida qiimaha badan u dhisay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Runtii maantana waxa weeye qaybtiisii sare, sidaa culimmada hore iyo waxa weye mataqaana wayeelkuba ay sheegeen, ayaa la shaacinayaa in waxaweye laga soo qayb qaato.
Aayadahaasoo dhan waxay nagu boorinayaan tacmiirta masaajidka iyo dhisidiisa iyo khayraadka in loo baratamo.
Dee waxaynu halka u joognaa maanta waxa weeye inaynu dib u bilowno masaajidka Macalin Xirsi dabaqiisii labaad.